Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyosa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaaraha anigoo Naciimo Siciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu door karonlena waxaa kamid ah: Madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafid la socota oo ambabaxay dalka Itoobiya. Guddoonka baarlamaanka Puntland oo magacaabay afar xubnood oo ka dhinaa guddiga doorashooyinka Puntland. Golaha wakiilada Jubbaland oo kalfadhiga ay ku yeesheen Kismaayo ku meelmariyey miisaaniyadda sanadka 2016-ka. Wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya iyo safiiro beesha caalamka ah oo gaadhay magaalada Cadaado. Ciidamada badda Puntland oo Boosaaso kusoo bandhigay hub iyo doonyo dadka lagu tahriibiyo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiga xalinta khilaafaadka hogaanka ururka saxafiyiinta ee NUSOJ. Banaanbax looga soo horjeeda dhaqdhaqaaqa Somaliland ee gobolka Cayn oo ka dhacay Buuhoodle. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono ciddii maanta kadib lagu arko boorar ay ku qoran yihiin afka qalaad. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo soo saartay shuruuc cusub oo lagu kala hagayo wadooyinka magaalada iyo gabaadhida. Waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida.